Waxyaalihii ugu weynaa lagu saameeyey waxaa kamid ahayd in jaamacadihii iyo routiinkii aan ku jirnay hal mar isbedeleen, oo hal mar lagu dhawaaqay dowladdu amar soo rogtay in jaamacadaha la xidho. Marka jaamacadihii qaybtooda waxaa loo wareejiyey online system, laakiin waxaa jirta jaamacado qaar oo aanan awoodin inay online systemka u diyaarsanayn. Kuwaas waxay ku khasbanaadeen in ardayda hal mar laga joojiyo oo semester ay dib u dhacaan, walow haddeer ay semesteradii gadaal ugu soo laabteen. Anigu mastertaydii markaan bilaabay, hal semester markaan qaatayba koronihiiba hal mar dhacay. Marka laba semester haddeer wax ku dhiganaya online, oo waxyaalo badan buu aniga igu saameeyey, oo ah shaqadii isbitaalka waa laiga istaajiyey, taasoo khasab ah inaan gudo oo 6 bilood isbitaal ka shaqeeyo ah. Marka waxay sababaysaa in ilaa Octoobarta soo socota gadaal iigu dhacdo digrigaygu, anu uu ka ekaa June. Ardaydii la shaqeynaysay oo shaqada igala jirtay xanuunkii laga wada helay. Marka sidaa daraadeed waxaa lagu yiri ma aadi kartaan, xaafadihiina jooga, laakiin waa wax idinka idin sugaya dhacan digriga inaad buuxisaan 6da bilood inaad markasta shaqaysaan.
Marka waxaad ka warantaa dhinaca kale, difaaca iyo taxadarka ay ardayda Soomaalida sameeyaan intuu leeyahay?
Wallahi isutagii horta markii koobaad oo korona cusba hal mar wuu istaagay, oo booliska iyo dowladda waxay diidayeen dadku inay socdaan meelaha meheradaha, ganax baa la saarayay. Laakiin sida ay tahay Soomaalida aad bay u saamaysay, weliba inamada marka loo eego meelahay ugu badnaayay tegi jireen. Wadanka wax badan lagama qabto maogtay. Ardayga markuu jaamacadda ka yimaado ama galaaska gelinka dambe inta uu firaaqada yahay meelaha meheradaha iskugu tegi joogi jireen. Marka aad bay ugu adkaatay inay ka maqnaadaan meeshii, maadaama ganaxna lagu dhufanayo. Waxay sababtay inay xaafadihii ay degnaayeen ay iskugu tagaan, taasoo markii dambe dhalisay in xanuunka gudahooda, yani ardayda dhexdooda ku fido oo dad badan oo positive la helo, laakiin wax dhimasho iyo wax isbitaal u galan ayna jirin.
Ardayda Soomaalida ee dalka joogta Bakistan, markii dalka la xiray, ma jirtaa wax caqabada oo kala soo gudboonaatay dalka ay joogaan dowladda si ardaydii internationalka ahayd ay dalalkooda ugu laabtaan? Caqabadahaas maydan qabsadeen?
Haa, safaradu hal mar bay istaageen, oo ardaydii markii la yiri jaamacadii online baa laga dhigay, maogta ardaygii wax uu qabanayo ma jirto, oo online Soomaaliya haddaad joogtid online waa kasoo dhigan kartaa. Marka waxay isku dayeen ardaydii, waxay jeclaysan inay hal mar baxaan oo bal dalkii ka war doonaan. Dad muddo hore ugu dambeysay baa jirtay, time waqti badan joogay halkan. Marka way waayeen inay baxaan, diyaaradii baa istaagay, soo socodkii muddo bay ku qaadatay inay sugaan ilaa intii la furayay. Laakiin waxaa jirtay mar dhexdaas ah oo May, bishii May markay ahayd, baa safaaradda Soomaaliya oo halkan ku taala waxay ka caawisay diyaarad tabliiq qaadaysay oo Soomaaliya ah, diyaarad tabliiq Soomaaliya kasoo qaadaysay oo Bakistan laga leeyahay bay waxay u fududeeyeen inay ardayda bal Soomaalida halkan joogta qaadaan inta u baahan inay dalkii tagaan. Marka markaas ugu dhawey diyaaraddaas ay safaaraddu arday saartay, laakiin intii kale ardaydu waa lagu xaniibnaa meesha.
Marka mar haddii hadda guryihii la joogo oo ardayna aad tihiin, bal culeysyada kale ee arday ahaan idin haysta bal qiyaas. Waxaa laga yaaba ardayda marka la tago jaamacadda gudaheeda marka la joogo in la is arko oo dhinacaas ay lagu bulshayn jira, laakiin hadda qof walba gurigiisu joogaa, haddana dad badan oo Soomaaliya meeshii ma joogaan oo la dhex geli karo. Marka bal culeysyada kale ee ku saabsan dhinaca bulshada iyo go'doonka la galay.
Culeysyada ku saabsan waxbarashada lafteeda culeys baa ka jira, oo ardaydii luuqadii Urduuga ahayd yani kulligood ma wada garanayaan, oo markii galaaska la joogo waxaa laga yaaba ardayga inuu u helo fursad inuu macalinku luuqadii kale Ingiliishka ku dhex darayo wax maxaa la dhahaa wax sharaxaadii iyo galaaska dhexdiisa. Laakiin marka online waxay noqotay ardayda qaarkood waxaa ku adkaatay inay fahmaan, oo yani ardaydiina ma dhex fadhiyaan, yani waxay computer hor fadhiyaan, inay systemkii waxbarashada in yar ku adkaado halkaas, yani wax fahmi la'aan ka dhacdo baa ardayda qaarkood in badan haysatay. Iyo iska dhexgalkii ardaydii, yani wax markii la iscaawinayo galaha jaamacadda markii la joogo maogta wax kasta way ka duwan yihiin markii guriga la joogo. Halkaasna xoogaa gaab baa ka yimi ah inay ardaydii ajaanibta ahayd waddanka joogtay oo dhan ay systemkii ku yara adkaatay, maadaama ay ardayda wada bilow yihiin, arday bachelor yihiin oo cilmigii hadda ku cusub yahay, aan cilmi ay hore usoo dhigteen.
Oo
Iyo isutagii yani friendiska, dadka asxaabta ahayd aan is arki karin oo muddadii mar isballansanaya. Marka weli systemka online waa lala qabsanayo waddanka, laakiin weli waa lagu khasban yahay in la wado.
Marka ma jirtaa arday hadda hakad gelisay waxbarashadoodii oo iska sugaysa inta lagu laabanayo kalaasyadii in personka ahaa oo toos fasalada loo fariisanayo?
Haa, arday way jirtaa, laakiin ma badna. Arday kooban baan maqlay inay semestero iska xidheen online-ka ah aana dhigan oo damcaayo inay wadankii aadaan. Kuwo baxay way jiraan oo wadankii tegay, kuwo weli way joogaan, laakiin ardayda inta badan online way dhigtaan. Ardayda waxaa jirtay jaamacad wadanka jaamacadaha ugu weyn kamid ah oo ardayda Soomaalida u badan tahay. Ardayda iyaga xoogaa dhibaata waxaa soo food saartay in jaamacaddii lagu xiray, jaamacaddii degay hosteelka. Marka semesterkii ugu horreeyay karoonuhu gashay, Ardayda jaamacadda waa lagu xiray oo ma soo bixi karin, magaalada ma soo aadi karin, halkaasi dhowr bilood ku xirnaayeen. Adigu dhowaan baa laga soo daayay oo wadanka dib loo furfuray xoogaa, markaasi magaalada usoo yar aadeen.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana fura si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.